Qaraxyo iyo rasaas xooggan ayaa weli laga dhex maqlayaa hoteelka Xayaat oo ay ku jiraan dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka socda dagaal qaatay in ka badan 15 saacadood. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Alfa Group ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, ayaa adeegsanaya hub aada u culus, waxa ayna ciidankaasi isku dayayaan in ay soo afjaraan howlgalka saacadaha badan qaatay ee ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Kooxda weerarka ku gashay hoteelka oo aan ilaa hadda la ogeyn tiradooda ayaa dagaalamaya, waxaana mararka qaar la maqlayaa qaraxyo miino iyo bambooyin ka dhexdhacaya dhismaha hoteelka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in weli uu socdo howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo weerarka Al-Shabaab ay xalay fiidkii ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxaana qaybo badan oo ka mid ah dhismaha hoteelka galay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Alfa Group. Qorayga dhashiikaha iyo hub kale oo culus ayaa loo adeegsanayaa kooxda weerartay hoteelka Xayaat, waxaana rasaasta kooxdaasi loo adeegsanayo qaarkood suurtagal tahay in waxyeelo kasoo gaarto dad hoteelka ku go'doonsan. Khasaaraha dhimasho ee ka dhashay weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ayaa sii kordhaya, waxaana gudaha hoteelka laga soo qaaday meydadka dad ku dhintay weerarka ilaa iyo hadda ka socda hoteelkaasi. Inta la ogyahay, waxaa weerarkan ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa 10 qof, ayada oo dhaawacna uu intaasi aada uga badan yahay. Dadka hoteelka ku dhintay ee aan magacyadooda helnay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdihaadi Maxamed Sheekh, ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Xasan Maxamuud Faarax iyo kuwo kale. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac Shadoor oo ka mid ahaa ciidankii u gurmaday hoteelka xalay fiidkii. Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay hoteelka ku dhex dishay in ka badan 20 qof, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxdan. Dhinaca kale, warar ay heshay RTN ayaa sheegaya in xubin ka tirsanaa Al-Shabaabkii weeraray hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil.